Dabley hubaysan ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha deegaanka Amxaarada, taasi oo iska kaashanayaan baa la tilmaamayaa xogo qurba jooga, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba dadka deegaanka. Arrintan ayaa looga soo horjeedaa baabi'inta ciidamada Liyu Booliska iyo weliba jabhadda Faano ee ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi. Daawadayaal, qodobkan ayaan isku dultaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kasoo gaadhaya ambaba naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, Gondar iyo weliba magaalada Baxardaar ee caasimada oo ah deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa kulan wadahadala oo lagu xelinaya khilaaf in dhawaalaba soo jiray waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiil uu ka mid yahay Xaaji Tuur ayaa la tilmaamayaa inuu midho dhal hordhaca ambaba is-afgarad laga gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha dowlad deegaankan idhaahde uu ka tanaasulo ku dheganaantii uu ku dheganaa madaxweynihii hore waa Cabdi Maxamuud Cumar oo indhawaalaba ku xidhnaa magaalada Addis Ababa, isaga iyo xubno kale oo la mid ah, kuwaasi oo ka mid ah kabaneedkii inta badan lasoo shaqaynayay muddadii ay ka talinayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, waxaynu ku qaada dhigi doonaa madaxweynihii waxaa la weeraray dowlad deegaanka Amxaarada, sidoo kale dagaalo ayaa ka bilaabmay. Bal arrintaasi nooga dhac, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Farogodow. Deegaanka Axmaarada xaaladdu way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gobolka Axmaarada wuxuu galayaa hubanti la-aan, iyadoo xoogag xagjir aha iyo xoogag ganacsato aha iyo siyaasiyiin iyo liyu booliskii iyo faanadii ay gacanta isqabsadeen, ayna doonayaan gebi ahaanba xukuumadda gobolka Axmaarada inay daaqada ka tuuraan, dastuurka deegaanka Axmaaradana laalaan, dowladda Itoobiyana ay dagaal xoogan la galaan, iyadoo dowladda Etoobiya ay hadda wajahayso weeraro culus oo kaga imanaya gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waa gobol istiraatiijiya, waa gobol u dhexeeya Tigray iyo dalweynaha Etoobiya intiisa kale isku xira, dhul istiraatiijiya ku yaala. Hase yeeshee xoogagani waxay ka biyadiidsan yihiin baa layidhi hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska iyo xogaga Faana iyo qorshihii ay dowladdu qaadatay ee ahaa in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliskiyada ee deegaanada dalka la baabiyo, iyadoo dowladda Etoobiya ay siyaasadda ay ciyaartay ay ogeyd inuu gobolka Axmaarada ay ka iman doonto jawaab celin, maadaama ay joogaan niman aada u xagjir ah iyo niman isku kalsoon ama niman aaminsanba inay boqortooyada Etoobiya ay geedkama go-aan tahay ama iyagu go-aanka ugu dambeeya ka go- fikradda kasoo horjeesadaana inayna ka shaqeynayn dalweynaha Etoobiya.
Shidow, waxaa la isweydiinayaa bal weerarkaasi iyo cidda ku dhimatay waa isweydiin doonaa, laakiin maxay ka biyadiidsan yihiin dadkan? Ma xukun bay rabaan? Ma ciidamada Liyu Booliska iyo Faana la baabi'inayay diidan yihiin? Maxay diidan yihiin?
Maya, Axmaaradu waxay u aragtaa baabi'inta Liyu Booliska inay tahay awoodsiinta xoogaga TPLF. Axmaaradu waxay shiki weyn ka qabtaa dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ama waqooyiga Etoobiya, markii militariga Etoobiya dagaalka kusoo jabeen ama gebi ahaanba ay iskaga soo huleleen, xoogaga TPLF-na ay wadooyinka herwaayada waaweyn ay soo qabsadeen, ayagoo u jihaysanaya dhanka gobolka Axmaarada iyo Baxardaar iyo Gondar oo ilaa Addis Ababa rabay inay socdaal ku gaadhaan, militariga Itoobiyana uu horyaacay. Nimankan Axmaarada waa Faana iyo ciidanka Liyu Boolis deegaanka Axmaarada. Nimanka waxaan jilibka u aastay ee dowladda Etoobiya ilaa ay aragtay inay ciidamada Tigrayga ay dagaalka ku jabeen oo dagaaladii ka socday Dhesi iyo dhulkan Lalibela iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka weyn wadada la dhaho B24 dagaaladii ka socday, markay ugu yaraan bil uu dagaalku halkaasi ku ragaad ee Axmaarada iyo Tigraygu ay ismari waayeen, waa kii dowladda Etoobiya ay soo rogaal celisay. Dowladda Etoobiya fursad waxay u heshay ahayd inay China iyo Ruushka ay hubkii ay ka dalbatay iyo daroniskii iyo diyaaradihii intii laga keenayay, waxay maleeshiyaadka Axmaarada nimanka Tigrayga halkaa kula dagaalamay ee dhiigga aadka u badan ku Tigraygan dagaalkooda lagu fashiliyey, ayagoo Tigraygu maalmihii ay in yar ay jireenba inay guud ahaanba Addis Ababa galaan cid ka difaacaysan jir, militariguna uu wadooyinka ku qulqulay Addis Ababa dhanka u wada baxsanay, saraakiishuna ay qarka u saareen gebi ahaanba inay dalka ka baxaan, nimankii difaacbaan. Marka Axmaaradu waxay aaminsan tahay inay ciidamada Liyu Booliska ay geedka go-an tahay in la taabto, gebi ahaanba in aan la taaban karin. Waxaa jira gobol laisku haysto oo la dhaho Wolket. Gobolkaasi waa gobol laisku haysto oo waxaa isku haysta Tigrayga Axmaar, hase yeeshee hadda gacanta waxaa ku haya weli Axmaarada gacanta ku haysa gobolkaasi. Population ahaan ama dadka hayb ahaan kasoo jeeda waxay ku abtirsadaan deegaanka Axmaarada. Gobolkaasi waqtiga Tigrayga wuxuu ka tirsanaa deegaanka Tigray, welina Tigray waxay aaminsan yihiin inuu gobolkaasi dhulkooda yahay oo xoog lagaga haysto. Heshiisyadii la galaya dowladda Etoobiya iyo TPLF mar kasta waxaa dhexaad u ah Tigrayga qodobada ay soo gudbinayaan gobolkaas in gacantooda lagu soo wareejiyo. Hase yeeshee Tigray weli waxay aaminsan yihiin maalin maanta inay gobolkaasi qabsan doonaan, sharci darrana lagu haysto. Heshiiska Tigrayga Abi u dhexeeya ee hoosena waxaa ku qoran inay Tigray dhulkaa leeyihin. Abi meel uu ku yiri dhulkaasi ama aftibaa laga qaadi ama waa dhul Axmaara ma jirto.
Abiy Axmaarada markasta waxa uu sheegayay inay dhulkaasi uu dhul Tigray yahay. Hase yeeshee hadda maleeshiyada Axmaarada aad u tira badan baa jooga. Maleeshiyaadka Axmaarada haddii hubka laga qaado la kala diro, waxay ku Tigray inay mahad ku cad qaadanayaan, laa shak. Way fahantaa umalaynaa.
Waan ku fahmay.
Marka Axmaaradu meesha ay ka cabaadayso ama ay ka diidan tahay waxaa waaye annaga Tigray baa naloo gacan gelinaya, nimankii dagaalka xun uuna dhex maray ee isxasuuqnay ayaa naloo gacan gelinaya. Maalinkii maleeshiyaadka Axmaarada meeshan militariga Ethiopia halkaasna amar unbaa la siin, halkaasi nin Tigray ah unbaa iman, booliska Tigrayga iman, ayagaa la wareegay si ay meelan dhiig ku daadan bay kula wareegeen. Hase yeeshee Axmaaradu hadda way hubaysan tahay. Axmaaradu waxay uga faa'iidaysan hubka gacantooda galay ee dagaalka Tigray ay ka faa'iideen iyo biliilqadii ay gobolka Tigray kasoo qaateen ayay rabaan inay dhulkooda xoog kusii joogaan oy xoog ku ilaashadaan. Dee see ku dhici marka haddii Axmaaradii tay diidan tahay midaas waay siyaasad ahaan uma diidan Abi, laakiin midda ay diidan yihiin waa inuu hubka laga dhigo ay diidan yihiin. Hubka see looga haddii hubka laga dhiga dhulkooda waa la qaadanaya. Marka Axmaaradu nafta ay u hurayaan, mana suurtagal ma inuu hub laga dhiga. Xaaladda Axmaarada iyo Abina mid unbaa dalka u hadhay, dagaalka mid joogsanaya ma. Aan usoo noqono midna weerarka madaxweynaha. Madaxweynaha weerar xoogan ayaa lagu qaaday saaka aroornimadii hore. Ilaaladiisa iyo xoogagan gobolka ka diyaarinaya inqilaabka ee doonaya inay gebi ahaanba gobolka Axmaarada dastuurkana laalaan, madaxweynaha bedelaan, gobolkana ay xoog ku qabsadaan, dowladda Itoobiyana ay far ugu yeedhaan ama dagaal xoogan ay kala hor yimaadaan. Weli qorshahaas uu socdaa. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda inqilaab aad u balan, gobolada dhan buu ka socda, degmooyinku ka socda, deegaanada dhan buu ka socda. Madaxweynihii qol buu ku xidhan yahay. Madaxweynaha meel baa lagu hay, militarigu u gacan galay. Madaxweynaha militarigu isu dhiibay, inqilaab baa socda. Ilaalada madaxweynaha ayaa la laayay, dhowr ugu yaraan 10 baa la dilaa ilaalada madaxweynaha, asna faracaadadood buu ku badbaaday. Marka xaaladda gobolkaasi aad bay culus tahay. Waa kay golaha amniga qaranku ay maalinimadii hore ay sheegeen inay halkaasi ka howlgelinayaan ciidamada militariga, amar lagu siiyey in xooga inqilaabka wada la fashiliyo, laga hortago, lana laayo. Hase yeeshee xaaladda gobolka Axmaaradu waa mid aad u culus, meel ku dambeyn doonta lama garanayo. TPLF iyo dowladda Itoobiyana ayagu hoosta iskaga shubanayaan, siyaasadooduna hoos bay u wataan. Qorshahan TPLF iyo dowladda Etoobiya way ka midaysan yihiin ee gobolka Axmaarada laga yeelayo. Marka xaalka gobolka Axmaarada waa mid aad u cakiran, meel uu ku biyo shuban doono lama garanayo. Weli duulaan baa ka socda, howlgallaa ka socda, kolba wixii kasoo kordha warbaahinta ayaan usoo marinaynaa dadkan waxna insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa ee sidoo la isweydiinayo, waxaa la tilmaamayaa in ganacsato, qurbajoog, siyaasiyiin ay isku xiran yihiin qowmiyadda, maxaan ku dhahay, Amxaarada ee haatan dhibaatada ka wada gobolkaasi. Markastoo lama dhihi karo waxa weeyaan gobolku farku kasii baxaya, soo lama dhihi karo?
Haa, dee maxan maamulka talada haya oo Abiy gacantiisa ku jiro oo dee rag isaga uu gacanta ku haysta waxaan ka hayn, qowmiyadda Axmaaradu way is wada raacsan tahay. Dhammaan qowmiyadda Axmaaradu ma kala harsano. Waa kii la dilay 300 ee ciidamada Liyu Booliska uniformka laga dhigay. Maalinkii kaas la dilay waxay Axmaaradu aamintay inuu yahay waxan shirqool. Waa kii la dilay madaxii xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo, laakiin ayaga Axmaarada dilay. Ayagu waxay leeyihin Oromaa dishay oo shirqool, oo maadaama waxay leeyihin ayagu ninkaasi nin Axmaar uu ahaa, halganka Axmaaradu kamid ahaa, Oromadaana ka hortagtay oo dishay si uuna qorshayaasha dowladda u fashil, maadaama nin siyaasadda xisbiga BB xubin adag ka yahay, taageero badanna uu haysto. Oromadaa dishay, laakiin Axmaarada dishay, kuwa xoogan inqilaabkoodaa dilay. Marka gobolkan Axmaarada inqilaab buu qarka u saaran yahay. Inqilaabka hadduu ka hirgalo oo gacanta ee xoogan xagjirka ku dhigaana, guud ahaanba dalka Etoobiya waa loo yaabaa. Haddii inqilaabka laga hortago oo fashilmo oo saraakiisha inqilaabka wada la laayana uu Abiy gacanta ku dhigana, waa laga yaabaa Abiy Axmed hamigiisa iyo hirgelintiisu siyaasadiisa dhanka Axmaarada inuu guul ka gaadho waa laga yaabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli dhanka Etoobiya ayaan ku jiraa. Waxaa jira in kulan uu dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar, waxaana la tilmaamayaa in ay in dhawaalaba dee khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeyay uu jiray. Maxaa kasoo baxaya marka kulankoodii? Maxaase ku dambe, muxuu ku dambeeyey?
Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar kulamo xasaasi ah ayay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Habeennimadii xaleed way yeesheen, maalin ka hor way yeesheen, welina inay kulamo kale usii dhiman yihiin ayay sida xoogaha muhiimka sheegayaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 5-tii sano oo madaxweynaha ahaa iyo Axmed Madoobe xiriir fiican kama dhaxaynin. Axmed Madoobe xiriir wanaagsan wuxuu lahaa dowladda Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar markay dhacday, Mustafa Maxamed Cumar kaarkii waxa uu qaatay la dagaalanka cid kasta oo Cabdi la xiriir lalahayd. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inuu candhuufta dib u liqay una garwaaqsaday in ay wada shaqaynta iyo walaalnimada ay wax walba ka weyn tahay, maadaama xaqiiqda soo taabtay xoogagii uu raadsanayay meel kasta uu daba joogo, uu dhahayay Kismaayo ay joogaan, Meherbley joogaan, Nairobi ay joogaan, uu ogaaday in lasoo xerogelinayo, TPLF na ay noqotay lama huraanka dalka Etoobiya. Marka Axmedoodiya waxay hadda isku haystaan Cagjar maba jiraba, muhiimadda inay heshiiyaan bay ku wanaagsan tahay. Arrintan waxaa gartay Axmed Madoobe, baa gartay in la heshiiyo Dad walaalaa layahay, la wada shaqeeyo, xiriirka Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida la soo celiyo.
Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan isagu uu dalbaday heshiiska dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxda haatan hogaaminaya ee uu ka mid yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Arrintaasina waxay keentay baa la tilmaamayaa, maadaama ay xataa ay kala go-een xidhiirkii u dhexeeyey Jubbaland iyo Etoobiya, in uu fure u yahay madaxweyne Mustafe in uu la heshiiyo ku qasbanaa. Marka Axmed Madoobe ayaa heshiiska dalbaday oo weliba Xaaji Tuurba u geeyey oo heshiiskan si weyn uga qayb galay. Markaas uma muuqato in aad moodo haatan inay baal cusub ay labadooda u furmay?
Haa, siyaasaddu horteedaba siyaasad dana joogta ay leedahay mayna saaxiibtinimo joogtaa male. Axmed Madoobe waa uu ku qasban yahay dowlad deegaanka Soomaalida in la heshiiyo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay furo u tahay dalweynaha Etoobiya xiriir kale la sameynayo Soomaalida xorta. Soomaalida xorta ay xuduud la leedahay. Maamul kastoo xiriir lala sameynayo waa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu kaarkiisa soo gudbiyo. Waqtigii Tigraygu ay jireen, Cabdi Iley baa loo mari jiray cid kasta oo maamulada Soomaaliya ah. Haddana Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa inuu kaarkii qaatay asagoo xiriirka isku xidha maamulada Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Marka in lagu xujeeyay Axmed Madoobe inaad dowladda Etoobiya la heshiiso, inaad Cagjar la soo heshiiso, waa suurtagal, macquul waaye. Laakiin qorshahan waxaa ka shaqeeyey janankan ahaa ninkan xaajiga oo ahaa nin nabadoon aha, oo ahaa nin caaqil aha, oo nin waxgarad aha, ood moodid in uu ka aqli badiyey Mustafa Maxamed Cumar. Uu yidhi, war duqan aan la heshiino Axmed Madoobe ah, in lala heshiiyana Axmed Madoobe ceeb maaha. Axmed Madoobe waa nin nabadoon aha, waa nin siyaasi ah, waa nin caaqil aha. Inaad la heshiiso waa Mustafa Maxamed Cumar waad ku qasban tahay. Arrintaana waxaan leenahay xaajiga ka shaqeeyey. Xaajiga waxaan leenahay hor soco, dadkaada midee, Cabdina soo daa, siyaasiyiinta cadaalad darrada ku xidhanna soo daa, dalkana adaa madaxweyne kaan leenahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Hal iyo labo haddii aan ka dhahno soo daynta Cabdi Iley, waxaa la tilmaamayaa, Shidow, in uu madaxweyne Mustafe uu go-aansaday, laakiin siday dadku udhigayaan Axmed Maxamed Islaam uusan kulahayn. Dee waad garanaysaa, waa hore soo dayn laha hadduu awood u leeyahay, uusan kulahayn wax saameyna, laakiin uu ninkani uu inta badan haatan garwaaqsaday in la sii daayo. Marka hadda xaal xagu maraya?
Cabdi Maxamed Cumar gabagabo waaye sii deyntiisa. Cabdi Iley hadda waxa laga hadlayo kaliya waxaa waaye tallaabada uu qaadi doono iyo qorshihiisa uga yaalla Etoobiya, inuu siyaasadda ku laabanayo, inuu siyaasadda Etoobiya banaanka ka ahaanayo, ayuu labadaas ma lagala hadlayaa. Ee waxa hadda dembi oo loo haysta, maxkamadduna waraaqda qalinka way saxiixday, dowladda federaalkana way ogolaatay, dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumarna wuu ogolaaday. Mustafa Maxamed Cumar Cabdi wax uu xabsi ugu sii haysta ama uu lacaga ku bixiyo ama uu dacwado ka geeyo, wuu ogaaday qudhigiisu inaan hadda wax muhiim ugu jirta inay jirin. Dalweynaha Etoobiya weji cusub buu yeeshay, dowlad cusub baa la dhisay, Tigray baa kamid ah. Dowladda deegaanka Soomaalida dadkii xasuuqay shacabkan ee halka malyan oo qof dowladda deegaanka Soomaalida ku xasuuqay, liiska argixisada laga saaray. Waxaa loo magacaabaya taliyaal cusub baa soo socda Tigray oo dowladda deegaanka Soomaalida ilaa Soomaaliya loo soo magacaabayo. Gabraa laga yaabaa inuu yimaado Jigjiga. Ninkii la jiray Getachew Asafa ee taliyaha sirdoonka Cabdile hore u yiri dadkan ninkaas xasuuqay nagu cadaadinayay, ninkii baa laga yaabaa inuu Jigjiga yimaado, madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida galo, Mustafa Maxamed Cumar uu amar siiyo. Marka maadaama Getachew Asafa uu imanayo oo laga yaabo in la airportka kusoo dhaweey Mustafa, Cabdi Iley waxaad ku haystaa iska cadaalad darraaba inuu sii daayo oo maanta weji ka raadsado uu qalinka ku duway in Cabdi Iley la sii daayo, asagay sharaf u tahay. Tallaabo fiican baad qaadaan lena Mustafa. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay Mustafa Maxamed Cumar.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal.